Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin hayna waxaa qayb ka noqon doona dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka ciidamada ah oo laga dareemayo deegaano fara badan oo ka mid ah gobolka Sool. Waxaa laga cabsi qabaa in ciidanka Somaliland ay weeraraan kuwa maamulka Waqooyi Bari. Dhaqdhaqaaqa socda iyo amuuraha ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona garaadada maamulka Waqooyi Bari oo u ambabaxay waddanka Jabuuti si ay uga qayb galaan shir halkaasi ka dhacaya, iyana faahfaahintiisa ayaan ku siinayaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa howlgal qorshaysan oo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaasi waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biiro, subscribe channelkan, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada mar walba halkan aan ku daawacno. Soo dhowow daawade. Qodobkeenna ugu horreeya ayaan ku bilaabayaaye, dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo dhanka ciidamada ah ayaa si weyn looga dareemayaa deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag. Isku dhacyo ah ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa Waqooyi Bari ayaa sidoo kale la dareemayaa. Saacadba saacadda ka dambaysa ciidanka Somaliland hub aad u fara badan ayay ka daabulayaan saldhigooda Oog, iyagoo hubkaasi la aaminsan yahay in la geyn doono meelo fara badan oo ka mid ah gobolka Sanaag, aagga magaalada Ceerigaabo. Ila dadka deegaanka ah ayaa goordhow waxay inoo sheegeen dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda inay gacan ku hadal isku bedeli karaan, maadaama dhinacyadu dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay qaadeen tallaabooyin xaaladda uga sii dari kara. Tusaale ahaan, Cabdiqaadir Firdhiye ayaa habeennimada xalay ahayd waxa uu kulan deg deg ah la yeeshay inta badan saraakiisha maamulka Waqooyi Bari. Kulamadaasi waxaan ogaanay in intooda badan diiradda lagu saaray Ceergaabo si deg deg ah loo qabto, in xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa amnigooda la sugo, iyo in Somaliland qorshayaasheeda halista ah laga digtoonaado. Waana qodobo waaweyn oo dhinacyadu amniga ay kaga hadleen, islamarkaana laga filan karo inay ka soo baxaan kulamo kuwaasi ka badan oo arrimaha amniga dabcan looga hadlayo. Garaadada maamulka Waqooyi Bari ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxay ka digeen weeraro ay qorsheynayaan maleeshiyaad hubaysan oo beesha Warsangeli hoostaga iyo sidaas si lamid a ciidanka maamulka Somaliland. Waxayna garaadadu sheegeen inaan Ceergaabo xilligan loo horseedin colaad daba dheeraata oo aan la ogeyn xaaladeeda halka ay ku biyo shuban doonto. Sidaas si lamid a toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray aragtiyo kala duwan oo ay soo jeediyeen dadka deegaanka oo la xiriira inaan Ceergaabo xilligan dagaal loo horseedin, taa beddelkeedana wixii laysku hayo oo wadahadal u baahan in geed hoostii lagu dhammeeyo, sida caado u ah dadka Soomaaliyeed. Somaliland iyadu waxay leedahay Ceergaabo lagama soo agdhowaan karo, halka ciidanka Waqooyi Bari ay leeyihiin Ceergaabo xaq ayaan u leenahay inaan tagno oo dastuurka ayayba ku qoran tahay in Ceergaabo iyo Laasqoray ay ka tirsan yihiin maamulka Waqooyi Bari. Doorashadii uu ku soo baxay Cabdiqaadir Firdhiye dabcan oo isha lagu wadahayay khudbaddii iyo ballanqaadku halkaasi ka jeediyey ayaa dabcan la rabaa hadda inay fulaan. Waxaana ballanqaadyadaasi ka mid ahaa ama ugu waaweynaa in Cabdiqaadir Firdhiye uu goob fagaaraha ka sheegay in marka xafladda caleemasaarkiisa ay dhacdo oo golaha wasiirada uu magacaabo, golaha wakiilada xaaladooda ay fadhiisato, inuu Ceergaabo usoo jeesan doono. Waxaana qodobkaasi dabcan kala shaqayn doonaa ku-xigeenkiisa Abwaan Cabdirashiid Jibriil oo hadda ay isku dhar yihiin marka laga hadlayo qabashada magaalada Ceerigaabo. Khubrada arrimaha la socota waxay leeyihiin Ceergaabo qabashadeedu waqti ayay qaadan doontaa, laakiin Cabdiqaadir Firdhiye iyo garabyada ku hareeraysan xilligan way u heelan yihiin inay mar walba gacanta ku dhigaan magaalada, iyada oo ay xaajadu tahay mid aad u sarraysa oo laga cabsi qabo xataa gacanka hadal inay isku beddesho. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye tiro dhowr jeer wuxuu sheegay in Somaliland wada noolaansho nabadeed aysan ogoleen, balse Somaliland ay cashir kale u dhigi doonaan sida wixii ay ku sameeyeen 2023, markaasoo ciidanka Somaliland lagu jebiyey deegaano fara badan oo ay ka maamulayeen gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo wararka markaasi la helay. Waxay kusoo korordaa wadayaal, waxaan idinkugu soo tebin doonaa wararkeena dambe. Markana garaadada maamulka Waqooyi Bari, isimada dhaqanka gobolka Nugaal, waxgaradka gobolka Bari iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socota dhinaca gobolka Sanaag ayaa goordhow waxay u ambabaxeen waddanka Jabuuti. Waxay ka qaybgalayaan shirka Carta oo dib loogu xasuusanayo dowlad dhiskii Soomaaliya. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa waxay isku arki doonaan magaalada Jabuuti.
Waa magaalada Carta aan dhehe oo dalka Jabuuti ka tirsan, halkaas oo madaxda Soomaalida intooda badan ay tegi doonaan si ay dib ugu xasuustaan in dowlad dhiska iyo midnimada Soomaaliya ay ka bilaabatay magaalada Carta, loogana mahadceliyo Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu casuumay inta badan madaxda Soomaalida, mucaarad, muxaafad, maamul goboleedyo iyo odayaal dhaqameed, isimada, garaadada. Dhinaca maamulka Waqooyi Barina dabcan waxaa ka socday, sida aan idiin sheegay, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo saddex isim dhaqan oo si weyn looga yaqaano maamulka Waqooyi Bari. Waxaana la filan karaa in ay kala hadlaan Ismaaciil Cumar Geelle iskaashi uu maamulka Waqooyi Bari la yeesho dowladda waddanka Jabuuti. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in ay sidoo kale soo baxayaan in waddanka Jabuuti marka uu kulamadaasi dabcan ay soo dhammaadaan ay is arki doonaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed Cali Shire Garaad, iyada oo la filayo in kulamada dhacaya ama kulamada dhici doonana dabcan diiradda lagu saari doono arrimo waaweyn oo mustaqbalka iyo masiirka taabanaya. Maamulka Waqooyi Bari dabcan xilligan isagu jaanis ayuu u arkaa inuu kasoo dhex muuqdo ama uu ka dhex muuqdo meel fagaarayaasha Soomaalidu ay joogaan ama madaxda Soomaalidu ay joogaan, khudbad halka ay ka jeediyaan, islamarkaana khudbadooda ay diiradda ku saaraan arrimaha iskaashiga, inuu jiro maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari oo iskaashi uga baahan dowladda federaalka, in sidaas si lamida ay jiraan madax maamul goboleedyo oo caleemasaarka lagu casumi doono. Yacni fursad ayay u tahay ayaa laleeyahay maamulka Waqooyi Bari inuu madaxdoodu ama garaadadoodu ay halkaasi kasoo muuqdaan. Laakiin waxaa la eegi doonaa Cabdiqaadir Firdhiye cidda uu diray oo isaga ka wakiilka ah khudbaddii halkaa ka jeediyaan. Markana gobolka Shabeellada Hoose ayaan eegayaa. Duqeymo diyaaradeed oo lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa goordhow waxay ka dhacday bannaanka magaalada Bariire oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Ilaa afar duqeyn oo kala duwan ayaa lasoo werinayaa inay dhaceen, kuwaasoo intooda badan bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in duqeymuhu markii ay dhaceen kadib la maqlay sidoo kale qaraxyo waaweyn, iyadoo qaraxyadaasina laga cabsi qabo inay ahaayeen kuwo markaasi lagu bartilmaameysaday kooxda Shabaabka ah. Wasaaradda Gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qoraal soo saartay waxay sheegtay in qiimeyn ay ku wadaan khasaaraha gaari kara kooxda Shabaab duqeymihii halkaasi ka dhacay. Waxayse dowladdu si hordhaca u sheegtay inaysan wax waxyeelaa soo gaarin dadka rayidka ah oo ay dadka rayidka ahi ka badbaadeen weeraradii halkaasi ka dhacay. Xubnaha la hadalna sidoo kale waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaasoo kale ay jireen aragtiyo bannaanka yimid oo la xiriira sida maamulka kooxda Shabaab ay hadda u daciifeen, islamarkaana ay uga cararayaan duqeymaha militariga dowladda Soomaaliya saaxiibada taageera. Guud ahaana wararkeena daawadeer waa intaa. Soo dhawaada saaxiibayaal,